Aaba Sheekh Cali Suufi raxmatullah calayhi, waxaan kaloo mawaaqiftiisa ka xusuustaa masaajidka Kaasa Balbalaara ku yaalla markii la dhisay, guriga isagoon dhamays guriga lama dhisin, muddo kadib baa guriga la dhisay ama qabyo u ahaa. Marka waan kasoo lugeyn jirnay galabtii markaan tagno, habeenkii markaa ceshihii u dhammaado waa soo lugeyn jirnay. Waxaanu deganayn xaafadda Hodan, ciddii taqaanaa taqaaneen xaafadda Hodan, masaajid la odhan jiray masaajidka Cabdirashiid oo madaxweynihii hore Cabdirashiid Cali Sharmaarka uu dhisay, agtiisa guri ah baanu deganay, anaan ka fogeyn yani. Marka waan xusuustaayo gacantuu isoo qaban jirayo waan lugeynaynaa. Taysiirkan iyo baabuurtan iyo waxaan ma jirin badee, waa iska lugeynaa. Taqriiban nuso saac ama ka badan baa loo soconaya meeshaa. Marka habeen kasta waa lugeyn jirnay. Waa inta badanna waa mugdi oo toosh buu wadan jiray, toosh buu saa u iftiiminayaa oo soconayaayo, dikrigiisaasuu iska wataayo, gacantaasuu hayaayo. Mar marra wuu ila hadlaya, waxaa leeyahay: "Waryaa, markaad weynaato maxaad doonaysaa inaad noqoto? Haye, ma dhakhtar baad noqon mise engineer?" Iyo markaasaa waxaan ku oran jiray: "Maya, inaan sheekha noqdaan doonaya." Astaqfir Allah. Marka waa iska soo sheekaysan jir. Waxaa jirta marka meel la yidhaaho Carwada. Carwadu waxay ahayd ama magaca dawladda ay berigaa u bixisay, ila nidaam waxaa lagu socday, nidaam shuyuuci baa lagu socdayo, nidaamka ishtiraakiga ee Ruushka laga keenay baa lagu socdo. Golooyin waxaa la dhisay meelahaas, waxaa la dhisay, waxaa la odhan jiray golaha hanuuninta iyo baraarujinta baa la yidhaha, wax saas oo kale, hanuuninta iyo baraarujinta wax saasay magacaasay leeyahay. Soo saa maaha? Golaha hanuuninta la yidhaha. Marka golaha hanuuninta maxaa la isku hanuuninayaa? Waxaa la isku hanuuninayaa dee raqsiga iyo sida maaragtay loo ciyaara iyo qola durbaan halka ku tumanaysa, qolo walba kuwii dhaantayn jiray halkay ku dhaantaynayaan, kuwa kaloo wax koonfur laga yaqaana ninka la yidhaha halkana ku ninkalayaan, kuwa kale. Marka meeshoo dhan waxaa ka dhacaya qab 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 qab, kuwana waa heesayaan, kuwana waa heesayaan, kuwana waa heesayaan, kuwana meeshoo dhanba waa wada muustika iyo ciyaar iyo makarafoonno adeegsanayaan hadday rabaano. Marka waa soo agmari jirnay. Habeen unbaan saan u soconnay, ayuunbuu gacantuu ihayn jiray, intuu isii daayey, maraha iga sii daayey, ayuu meeshii ku cararay. Meeshaan ka leexanay ma leexanine, meeshii albaabkeedu aaday. Waan iska soo daba cararay aniguna. Dhex bartanku u joogsaday. Markuu dhex bartanka u joogsaday buu addimay: "Allahu akbar, Allahu akbar." Aadaan buu ku dhuftay. Walle ma iloobine, aadaankii uu ku dhuftay wixii shanqar yeelayay sida nan la baktiyoo kale unbay mar qura zambi waa wada aamuseen. Ilan shaydaanku aadaanka uu ka cararaa, berigaasaan ogaaday. Ya shib inta aadaanku ka dhammaanaya, walle wixii o dhan waa joogsaday. Haddaba waxaan la sawiran karin, tuulo walba dhaantadii iyo ciyaartii ay yaqaaneen bay soo bandhigayaan, ku ciyaarayaan kuwa intaa. Aadaankiisii markuu dhammaystay, aadaankii dhammeeyey, ayuu isa soo majiiray, waana ooyaya, ohinna waa ku daraya, soo carar leexasaday. Markaasaan kasoo dabool kuwaa markaa kasoo daba cararayoo iyaguna waa naxsan yihiinoo. Waxaan xusuustaa kuwa leh: "Asheekh, maxaa dhacay? Adduunya gadoon miyaa? Adduunya gadoon, adduunya gadoon, yani ma adduunyadii baa gadoontay, ma qiyaamihii baa yimid?" bay ka wadaan yani. Wallahi ma habeenkii gurigii markuu yimid, caado waxaa markuu guriga yimaado ina maaragtay reerka iyo casho loo keeno oo halkaa uu ku casheeyo sidaas. Wallahi habeenkii inuusan cashayn, qolkiibuu galay, qolkiisii buu galay, wuu xidhay, oohin buu habeenkii ku dhamaystay. Walbukaa bayna yaday illah. Allahuma arzuqna fahma dalik, ilaahuna fahansiiyo.